Lama hambaynin. Dadkii waxgaradka ahaa ayaa, maxay ahatay, garabka haweenka Kulmiye ayaa ka hadlay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xusbiga, afka guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xusbi xaakinka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaan wax yar ka taabto, kolley hadalka intii aan odhan lahaa hablihii saaxiibaday ahaa ayaa yidhi. Xusbigu waa muqadis. Dad baa aada ugu hanqal taagaya oo ugu ririyaaqaya oo ku faraxsan xusbigu wuu kala tegay ama sidii Udub buu noqday. Horta xusbigu muu kala tegin, sidii Udubna muu noqonin. Qoodha ku loolamaysana dhexdooday ka loolamaysaa. Waxaa la yidhi awr dooh laga waayey iyo ina joog laga waayey midna raja kuma laabna. Waxay la tahay qoodhnimadii iyo kartidii iyo firfircoonidii ku duugnayd ayuunbaa qofba si u arkay siyaasaddu inay sidan ula muuqatay. Dhibaato iyo xumaan kuwii tegayna dhibaato iyo xumaan may samaynin. Waa Kulmiye, kuwa maanta joogaana waa Kulmiye. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu siboodhaynaa, waxaanu maxay hatay ku qanacsannahay sida aanay meel kale aanay u qabanin ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa ay uga loolamayaan. Loolankuna waa dimuquraadiyad, wuu furan yahay, dastuurkeenna dhigay oo duugay, oo taasu waa mid aan ka noqosho lahayn. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyaynayaa guddoomiye Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanu idin taageersannahay. Hadalkana badidiisu waxba ma tarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.